Xubnaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 1, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen.
Xalay fiidkii waxaa la magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa golo ka kooban 71 xubnood, isugu jira wasiiro, ku-xigeenno iyo weliba sidoo kale wasiiru dowlayaal. 70-kan wasiir, 52% in ka badan waa uu xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 90 cisho oo dalku bilaa xukuumadaha, ugu dambayntii waxaa lasoo dhisay xukuumad kala bartii hore ah iyo koox ku cusub siyaasadda, waxaana meesha ka baxay oo boosaskooda xajisan waaye xubno wasiiro ahaa oo u muuqday udubdhexaadkii kacaankii 8-dii Februari 2017 ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo.
Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro.
Goodaxii waxbarashada, doodujoogihii reer Beledweyne, waxa uu ku baxay wax u eg qaabkii uu wasiirnimada arrimaha gudaha ee tan ka horreysay ku waayey. Waa sanadkii 2015-kii kolkii uu ra-iisul wasaarihiisii ka raacay madaxweynihii xilligaas oo ay isxigeen Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waxa uu si dheer muran uu la galay bahda waxbarashada ee uu hogaaminayay iyo Puntland. Waxa uu sii raacday imtixaankii heer qaran oo tiro ka kooban 8000 oo qof ay ka hadheen dugsiga sare. Kadib ayaana lagu maadaystay shahaadadu macno ma lehe, ha loo yeelo. Wasiir Goodax sallaanka wasaaradda waa uu ka degay waqti xaadirkan. Waxaa bedelay Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax. Waa jenaraal waayeela, ciidamada booliiska ka yimid, agoon koriye sida ay u yaqaanaan agoonta booliiska. Waxa uu aad wax uga qabtay amniga caasimadda kolkii uu muddo kusimo ahaa taliya ciidanka booliiska, manajin wakhtigiisu fal weyn oo amniga liddi ku ahaa. Udhuubista Jenaraal Mukhtaar markan amni looguma dhiibin. Mandate-ka ugu weyn ee uu haysta waxay tahay dhisidda maamulka Hirshabeelle iyo qancinta beeshiisa iyo Beledweyn. Waana farsamo u muuqata fulinta qorshaha madaxtooyada ee keenista madaxtinimada Hirshabeelle Jowhar iyo fadhiisinta guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya siyaasi ka soo jeeda Beledweyn. Waana qorshe haddii uu shaqeeyo guulu ah Villa Soomaaliya. Doctor Cusmaan Dubbe, wasiirka warfaafinta, ayaa isaguna golaha ku cusub. Waxa uu bedelayaa manastihii xukuumadda dalka soo maray. Weji aan dadku hilmaami doonin ayuu buuxinayaa kaalintiisa.
Wixii khayrka ahaa ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeenna wax nagu ammaanay maanu arag. Wixii aanu doonayna dalka inaan ugu adeegnana dad badan baa nagu dhaliilay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, dowladda waxay u taagan tahay danihiinay u taagan tahay.
Wasiir Maareeye waxa uu ahaa shakhsi hadal caddaa, aan gaban, siyaasaddana mowqif iyo ballantoona aan ku joogin. Waxa uu eersaday hankiisa oo uu kor u qaaday markii uu dalbaday booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna filadu u aragtay halis lagu soo gamay, maadaama ra-isul wasaare ku-xigeenku yahay mas-uulka u sarreeya xulista xildhibaanada gobollada waqooyi sida ay madaxtooyada qorshaynayso. Ismaandhaafkaas oo aan soo shaacbixin ayaa lagu dhaafiyey xilka, waxaana ballan aan la hubin looga sameeyey booska guddoonka aqalka sare. Fawsiya Abikar, wasiirka caafimaadka, waa wasiirka keliya ee dumar haddana aan xildhibaan ahayn ee booskeeda ceshatay. Waxay ku kasbatay shaqadii ay ka qabatay wasaaradda caafimaadka iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 oo si toos ay u hoostegaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka wasiirada beesha madaxweynaha, hal wasiir ayaa shantii wasiir seeftu qaaday, waana Saadiq Warfaa, wasiirkii Galdogob oo eersaday isqabsiga xildhibaanada ku-haybta ee booskiisa. Waxaana jegadiisa yimid Duraan Faarax oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah, saxaafadda bartay, Bakistaan sannadihii dambe ku noolaa. Saaxiibtinimada agaasima ku-xigeenka madaxtooyada ayaana loo tiirinayaa xilkiisa. Laba xubnood oo si uun loogu arkayay mucaaradka Farmaajo ayaa ka soo muuqday xukuumaddan.
Xanfareeshaan idin siinayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha, maanta waa maxbuus.
Waxay qabanayaan wasaaradaha amniga iyo ganacsiga. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya aan madba la gadin, haddana inta badan xilka marka la joogo qofku waa muxaafid. Xasan Xundubey waa suxufi hore. Waxa uu qabanayaa haykalka amniga ee dalka. Waa wasaarad mug weyn, waxayna mas-uul ka tahay amniga guud ahaan, si gaara caasimadda oo wajahaysa wakhtigan kala guurkaa daruufo amni. Xundubey waxa uu booska kaga adkaaday la taliyihii madaxweyne Farmaajo ee Salaad Cali Jeelle, kaasoo gar dambe loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Jabuuti. Jeelle waa garab weyn oo uu leeyahay Farmaajo, balse dadka Muqdisho ayaa aragtidoodu kala qaybsan tahay, islamarkaana ay u arkaan Salaad Cali Jeelle qaarkood inuusan matali karin. Wasiirnimada Xundubey waxaa kasii horreeya oo uu ku magacoonaa safiirka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya. Way diiday boqortooyada Riyaad inay aqbasho waraaqihiisa aqoonsiga. Sababta ugu weyn ee lagu suntayna waa inuu ahaa wariye hore uga tirsanaa telefishinka Aljaziira Ee laga leeyahay dalka Qatar.
Maanta aaday farxad weyn noogu tahay, xusuusna waadna gelisay hadday faqaamat ra'iis. Dulmar yaraan ku sameeyo, kadibna aan usoo dego shaqadeenna.
Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaanad aan dhicin, gabar madaxweyne kasta oo dalka soo mara la shaqaysay, hooyada wasiirada sida ay jeceshahay, ayaa soo laabatay. Waxay saddex ku ahayd Goodax iyo Maareeye. Waxay kala mid tahay xagga hadalhaynta israrga siyaasadda. Markanse waxay u muuqataa inay aamintay darka Nabad iyo Nolol ee doorashada gelaysa. Xukuumaddan saaxa waxaa laga sifeeyey wasiiradii beesha ra-iisul wasaaraha marka laga reebo Fowsiyo Abiikar, waana halbeeg muujinaya sida ay kuwii hore daacad ugu ahaayeen ra-iisul wasaarihii xukun ka baneeyey Xasan Cali Khayre. Waxaa meesha ka baxay wasiiradii la saftay Khayre maalinkii mooshinka, kuwa soo salaamay kadib iyo kuwo lagu xantayba. Saaxiibada Farmaajo iyo Fahad ayaa iyaguna laba wasiiru dowle oo qaraabo la-ah ku soo darsaday xukuumaddan cusub. Balaal Cismaan, la taliyihii awoodda badnaa, ergeygii Carabta ee Villa Soomaaliya iyo kaaliyihii xafiiska madaxweynaha ee idmanaa, ayaa markan si muuqata bannaanka u yimid. Waxa uuna hagi doonaa howlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo wasiiru dowla lagu suntay. Sida muuqata, xukuumaddan tala lagama siinin Jubbaland iyo Puntland hoggaankooda, maadaama wasiirada ku haybtaa iyo kuwii ay diidanaayeenba aan la taaban. Waa khilaaf jiray in wasiir Jamaal iyo Oomaar aan laga jeclayn Garowe iyo Kismaayo. Xukuumadda Rooble waa tii ugu haweenka badnayd xagga xilsiinta, dhalinyaruna door aad u fiican ayay ka heshay. Laakiin dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegayaan inay tahay ololo doorasho. Waxaa loo diyaarinayaa badankoodna xildhibaano si ay codka uga abaalceliyaan cidda dadka bartay. Ra-iisul wasaare Rooble xukuumaddiisa waxa uu ku soo daray afar wariye: Duraan, Xudumey, Cadaala iyo Shukri Faarax. Xukuumaddan waxaa taliyo sirdoon ka ah wariye awood badan, waana sirta ka dambaysa malaha in warfidiyeenku ay isdhalan rogaan. Sidoo kale xukuumadda waxaa ka soo dhex muuqday magaca afar Rooble oo golaha xukuumadda ku jira. Kan koowaad waa wasiirka koowaad ee dalka, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: roobku ma ugu di'i doonaa garabka Nabad iyo Nolol ee ku haray Villa Soomaaliya, sida magaca ay Rooble u badsadeen wakhtigan?